Dhacda bahashaanu, ilaa ay dhinac u dhacda bahashaanu, waa ka hadalay u baahan tahay in maaragtay la fageeye u baahan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa musharax madaxweyne, caawana waxaan soo qaadanayaa mid kale. Doodna waa idiin furayaa oo waxbaan idinka weydiinayaa qof walbaba aragtidiisa iyo siduu aaminsan yahay ninka dadka hoggaamin kara aan wax ka weydiinayaa. Lugta ku riixa maantoo kale, lugta, lugta haddaa raggaygii tihiin ku riixa lugta. Waxaan idiin wadaa ciwaankan kore kugu soo qoray, taleefonkana waa idiin yeerinayaa, doodda waa idinka qaybgelinayaa ninkii hadli yaqaana. Maalin walba aniga markaan seexdo 200 oo message ha iisoo dirnina, ha dhihinina "Warniyo dood noo qabo, warniyo dood noo qabo." Meel walba waa seexan waaya habeenkii markaan aan inka baxdo, aan ka baxda ka bacdo kuwa inta kusoo wac markaa ka baxda waxay kuleeyihiin "Doodii ma furan taha?" Waa jiiftaa hadde, haddeera idiin furan taha. Nimanka markaa doodda idiin furo kasoo qayb gala. Dooddu bahalkaas live markuu kusoo qormay doodda furan taha. Markaan ka baxo doodda ma furna. Markaan liveka idiin soo geliya soo gala, waa idiin furan tahay, waa idiin yeerinayaa nambarka. Intii nambarkayga hore u haysatana waa kasoo qayb geli kartaa. Maanta waxaan wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aan kaa weydiinayaa aragtidaada, si waxaad ka aaminsan tahay inuu waddanka hogaamin karo, inuu nin waddanka sabata bixin kara yahay, wixii loo geystay, dhibkii loo geystaan kaaga hor dhacayaa. Marka hore markaan kuu faahfaahiyo teleefonkaan kuu soo yeerinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaan wada ognaa waa midowga, waa musharax madaxweyne oo u taagan xilka 10aad, madaxweynaha maaragtay 10aad, baarlamaanka 11aad raba inuu ka codsado weeye. Wuxuu rabaa inuu maaragtay waddanka hogaansho. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay kala barato Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qabyaaladaysta, ma nin maaragtay waddanka hogaamin karaa, ma nin ii sheegeen aan waddanka hogaamin karinoo bohol ku ridaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaas oo dhan inay kala ogaataa loo baahan yahay. Intaasaan maanta falanqaynaynaa oo aan ku falanqaynaynaa arrinkanagan. Soo dhawaada, soo dhawaada reer Xilguntado, bahalkana gudbiye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Markaasoo kalead kala yaacdin hadde idinma dhalin. Soo dhawaada. Wax fiican ayaan maanta wadaagaynaa ninkaas odaga ah. Waxaa caawa iigu xiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdaa iigu xiga oo caawa diiradda ii saaran isagana. Hameenba ninaan soo qaadanayaa, ma kala xigsanaya nimankan, laakiin aragtida shacabka Soomaaliyeed inaan wax dadka usoo soo dhex dhigo aniga muhiimadeydu tahay. Intaasaa muhiimadeyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay reer Xilguntada Media, YouTube-ka iyo Facebookaba intaba waad iga dhisteen, adinkana Ilaaha idin dhisaya. Mucaarad iyo muxaafidba isugu kaymida ii tihiin, aniga madax korkiisa ay saarantihiin. Waxaan wada ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan wada ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu soo noqdo wasiir. Waxaan ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu u tartamay madaxweyne, madaxweynihii 10aad, madaxweynihii 10aad haa, oo ninkaan la yidhaha madaxweynihii sagaalaad inuu u tartamay aan ognahay, oo Xasan Sheekh looga ninkaan la yidhaha uu ku guulaysan jiray maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Markii looga guulaystay madaxweynihii oo sagaal cod uu helay oo Farmaajo codkiisii weliba uu siiyey, waxaan wada ogsoonnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu arkay, markuu arkana uu afkaartiisa kula dagaalay, afkaartiisa uu kula dagaalayana inuu maaragtay inta ciidan loo diray xabada lagu dhuftay, ciidankiisiina kabaha lagu duugay sida la sheego, gabdho uur leh oo guriga uga shaqaynaya, gabadh uur leh oo guriga shaqaalo uga aheedna la dilay oo iyadana dadkii la duugay lagu daray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo dhaawac oo xabada ku taallaa gurigiisa laga waday, waa la xiray, waxaa lagu xiray maxkamad, xabsi, waa laga soo daayey ninkii. Maxkamadaa lasoo saaray isla subaxdii inta loo gurmaday, maxkamadiina wax dembiya ku weyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Subaxdii markuu gurigiisa yimid isagoo dhaawaca oo gurigiisa loo soo celiyo, gacanta u duuban tahay, Hawiyoo dhan oo xabad ka maqleen ugu yimid gurigii. "Waa kuu dagaalamaynaa," ha la yidhi. "Dagaalna uma baahni," yidhi, "hay ceebayninuu yidhi, wax dagaala uma baahni aniga. Hawiyow sharafka ha iga qaadinina." Ku dhufta bahalkaan idin dhalaya, ku dhufta. Hawiyow sharafka ha iga qaadinina oo hay ceebaynina. Waxaan dhigtay laba jaamacadood, midna Ingiriiska ku taallaa, midna waxay ku taallaa Suudaan, midna midii saddexaadna hadda ii socotaa, Maraykanka iga socotaa uu yiri. Saddex jaamacadood wey weliba oo aqoon-yahane. Saddexdeeda jaamacadood iyo maadigayga iyo cilmigayga labadu waa dhaawacaysaa.
Carabi iyo luuqad aan aqoonna way yarta, maadi iyo cilmiba. War bal ii kaadshi, hay dhaawicnina ninkaan waxaan kula dagaalayaa saxaafad. Waa laga yeela Hawiy oo dhan wuu iska diriirshay. Macal iimaankii Abgaala la socday, iimaankii Abgaal oo ugu weynaa. Haddii Abgaal iimaanku kaaga yimaado, hal qof kaagama dhimaan. Taabit ninkii la dhihi jiray xilka wixii looga qaaday gobolka Banaadir, sababtu taasay ahayd. Guddoomiye Taabit sababta ninkii raggii usoo hiiliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira, isagoo Farmaajo la shaqaynayo oo guddoomiyaha gobolka Banaadirna oo Cabdiraxmaan wax ka soo daayo u gurmado ku jira. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama falcelin, qabiilkiisa ma kacsan, cidduu ka dhashay waa la yaqaanaa, Habar Gidir weeye, Hawiye weeye. Waa waray hadduu yiraa dowladdo dhana jiiri laheyd, waana hubaal xaqiiq, qofna isweydiin mayso. Muuse dhaawicin dowladdii Soomaaliya. Wuxuu ku dagaalamay qaabka ay adduunku u dagaalamaan oo reer galbeedku u dagaalamaan oo afkaarta la yidhaahdo oo ku dagaalamay. Okay, yaa qabiilkiisa Muuse kacsan? Yaa reerkiisa hoosaa Muuse kacsan? Cidna uma yeeran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur way soo socotay, wuxuu ka qayb galay shirkii Garaawe oo Siciidani lagu doortay, xafladdii Siciidani Cabdiweliyo lagu kala wareejinayay Siciidani xilka. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi, haddii kuraasta hore la fariisiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anuu shirka ma ka qayb galayo. Garaawuu joogo, gadaalaa la fariisiyey, wuu yeela, waa nin simar badan, gadaaluu fariista. Halkaas gadaal asagoo fadhiya waa kii shirka ka qayb gala Maxaa Cabdullaahi Farmaajona. Siciidani laakiin waa diiday shirka inuu ka bixiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama casuumaadu ku yimid. Wuxuu damcay xaflad inuu ku qabsado isla Garaawa dhexdeeda, hotel maaragta, hotel ku yaalla. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inta soo wactamay wuxuu yidhi, Garaawa yuusan ku qabsan xaflad xisbiga Wadajir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuusan ka qodbeen, qodbadiisa dhaawacay ugu tahe. Waa loo diiday. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Dani iyo markaas xoogaa waa isku dhawaayeene, amarkiisana wuu yeelaya, madaxweyne camalna wuu u aaminsanaaye. Madaxweyneha saas soo yiri oo naga daawo yiri, waayuhuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu damca mar labaad inuu Nairobi ku qabsado xaflad. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo wacay ninkii Kenya ka midka ahaa ee Aadan la dhihi jiray, Aadan Ducaale. Wuxuu yidhi, ka xir xafladda. Wuu ka xira. Magaalada Kenyana uga baxaa la yidhi, isheeg saacado uga baxaa la yidhi. Nin diblomaasiya oo saacado loo qabanayo oo loo dhaaranayo, meel kasta looga daba tegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bahdil kasta, wax kasta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu u geystay, laakiin wallahi inuusan ka jawaabin oo bilaahi qabiilna uma kacsan, reerkiisana uma wacan, qabiilna kuma dagaalin, dowladna maaragta kuma dhibaateyn. Waxaa keliya aan tusaale idiin siinayaa habeenkii Mirinaayo la weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi la weeraray oo iska soo dhiciyeen nimankaa Nise la yiraa, soo cayrsadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jilicsana aadaan la yidhi, waa kuwii beebayaal lagu gubay, beebayaashii Turkiga oo ilaa hadda Turki uu yidhi baabuurkaygii ugu qaalisanaa oo adduunkao dhan ka gadmaayo beebaha ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu horgoomiya ahaa, ii baarkima, militariga iga baarkima. Midka ay Suufiye qaadatana Odawaayo daqiiqada uga keen. Baabuurkaasaa la qabsaday, anuu ma maqli karee. Ruushkaa iga gata, Maraykankaa iga gata, adduunkao dhan iga soo doonta, Shiinaha iga gata. Waa baabuurka Turkiga ugu qaalisan oo suuqa ugu caalamsan hadda ku socda oo beebaha ah. Waa kii gurigiisa lagu horgubay oo number 4 wiilasha macawsiyaha iska wato, Bakaaraha iska maraayay, aa qoryahooda soo qaatay say laqlaqsiiyeen. Umuusa yeeran, qofna umuusa yeeran. Macnaha inuu dad ka dhashay, macnaha oo aan nin lagu soo dhawaan kara uusan ahayn, aan tusaale yarna siinaya. Umuusa yeeran xataa dadkaas ayakaa iska yimid. Cabdiraxmaana lasoo weeraro, nin walba ku yimid oo Ilaahay igu ogyahay. Anaa inta ka wacayo waxaan lahaa niman shacaban, waxaan lahaa ninkii ma la qabta, see loo qabta? Annakaaba u dagaalamayna kuleeyihiin nimankaan, qofkan wacaba see loo qabta? Annakaaba u dagaalamayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin lagu dhibaateeyey dowladnimada Soomaaliya intay jirtay 5-tii sana ahayd. Waa nin u samray oo dimuqraadiyadda dowladnimada u samray si aan loo isticmaalin oon dil ahayna uma harsanayn. Nafta in laga gooyaa u harsanay Cabdiraxmaan, sababtoo xabad waa lagu dhufta Cabdiraxmaan, isagoo nin madaxa oo kursiga xasaanad leh oo kursiga maaragtay u tartamay oo weliba xasaanad leh. Xasaanad ninku markuu madaxweyne u tartamo adduunka, ii sheer gareeya bahalka, ninku markuu madaxweyne u tartamo adduunka oo madaxweyne u tartamo, waxaa weeye xasaanaduu leeyahy, waa laga xishoodaa. Marka asagoo intaasoo dhan isku soo mara Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xasaanad leh oo maaragtay dowladdii maaragtay meel walbaba ay ka dhibaataysay, ama meel walbaba laga dhibaateeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaas awgeed Muuse u riti kacsan qabiilkiisa, qofnana Muuse dhihin halayga dhiciyo qabiilkayga, qofnana Muuse riti kacsan. Ii sheer gareeya bahalka, ii fogeeya bahalka maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin halyeeya, geesiya, qabiil aan aqoon oo samraya. Tusaale kalaan idiin soo qabanayaa.
Ninkaa la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo markay isku dhaceen oo Xasan Cali Kheyre ka soo tegay Farmaajo, ayadoo Xasan Cali Kheyre lagu raran yahay oo la leeyahay 3 milyan iyo maya 8 milyan oo lacag hulunsaday oo dowladdu saas uga daba yaacayso, ayuu wuxuu usoo galay Midowda Musharaxiinta Xasan Cali Kheyre. Markuu arkay inuu Midowda Musharaxiinta dhex taagan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ku dhex jiro, Xasan Cali Kheyre waa nin caqli badana, wuxuu yidhi: "Nin Cabdiraxmaanow, walaalow, cafisaan kaa rabaa, sukaana keeni gurigii, suukaana keen, markaasaan ka wada hadlaynaa." Gurigii markuu ugu yimid wuxuu yidhi: "Cafisi masaabaxa iga taha, muhiimadeeda waxay ahayd meeshii laigu dhibaateeyey oo dowladda aduu ka mid aad igu dhibaataysay inaan isku cafino, waana gurigiina waa kana, xabadiina waa kuwaas ku yaalla weli, cafisaan iga taha saacaddan ka bacdi." Siduu cafiskiisa u sahlayaan ku tusayaa. Kullana Jiis iyo Saadiq John Dhuusamareebaa waxaa isugu keenay ninkaa la yidhaahdo Qoorqoor. Wuxuu yidhi: "Nimankan xoogaa waxbaa kala tabanayseen, xildhibaanaana wada tihiin oo xasaanadaa wada leedihiin. Cabdiraxmaan oo ka war haddaa is cafiseen." Cafisi masaabax iga yihiin, waa walaalahay. Anigu muhiimaddeeda waxay ahayd qofku inuu ii garawsado inuu maaragtay wax ii geystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la weydiiyey: "Farmaajo ma cafinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Farmaajo asagaa dhib ii geystay, hadduu dhibkiisi inta iiga yimaado yidhaha cafisaan kaa rabaa, ninkaan la yidhaahdo Cabdiraxmaanow, daqiiqadan ku cafinaya." Ninkaas asaga ah maantay madaxweynuu u sharaxan yahay, ummadda Soomaaliyeed ma hogaamin karaa? Ma ka gadmi karaa? Wax ma u tari karaa? Intaasaan maanta in la soo hor fadhiista. Haddii aa maanta dhegihiinu furan yihiin, haddaad wax fahmaysiin, haddaad maaragtay ii sheeg siyaasi taqaanin, haddaad dalku meesha u socdo taqaanin, haddaad taqaanin nin aan xanaaqayn, nin aan caroonayn, nin maaragtay integration loo bulshada dhexgalaya, nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara, nin ina adeero dhihi kara meeshii la arkay ay ka carooto Soomaaliya, nin maaragtay dalkeenna noo dhisi kara, ii sheeg boodharadiisa noo adkeyn kara, nin maaragtay ciidankiisa noo dhisi kara, nin waxaan u baahannaha, nin daacadahan u baahannaha oo aan qabiil kacsanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu qabiil kacsanayo, Farmaajo u kacsan lahaa oo xabad ku dhuftay. Qabiil muuse kacsan, qabiilku ka dhashana waa la yaqaanaa, Hawiye iyo Habargidir, laba qabiil wuxuu ka dhashay, qabiilka ugu daranoo ka dhashay oo maaragtay ii sheeg hadday xataa hub la-aan yihiin, haddaad soo weerarto qoryaha meelay kasoo helaan aada garanay oo iyakoo dagaalamaya kuu imaanaya daqiiqad ka bacdi. Xaqiiq wey. Marka sidaas awgeed Cabdiraxmaan Muuse rita kacsan, ciidankii gurigiisa lagu dilay aa tusaale kuugu filan. Ma ahayn ciddiisa xataa, niman militariga Soomaaliyeed ay ahaayeen, Raxanweyn iyo wiil Ogaadeena iyo laba noo Habargidir may ahayd, mase inta kale Raxanweyn iyo Raxanweyn u badnaayeen, saddex noo Raxanweyn ay ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabyaaladaysta maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin qabiil kacsada maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dowlad qabiil ku dumiya maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin sabar badan wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin integration wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin maaragtay Ilaahay ka cabsanaya oo dadka ummadda Soomaaliyeed daacad u simi kara weeyaan isleeya aniga oon ka dhex arkaa. Igama aha qabyaalad, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay inaysa iga ahayn. Igama aha Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa wax ku siinaya markuu maaragtay maanta madaxweyne noqdo, oo wallaahi inaana ka filayn xataa, sababtoo ah nin aniga aan isleeyahay albaabu kaa furaa xataa maaha. Laakiin ummadda Soomaaliyeedan waxaan rabaa dictatorship wax la yidhaha inay ka badbaado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed nin NGO inay ka badbaado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed nin daacada oo aan ku mashquulayn dhulkeeda iyo ciiddeeda iyo bangiyadeeda iyo lacagaheeda iyo ninkaan rid iyo ninkaan corruption ku samee inay ka badbaadaan rabaa. Waxaan rabaa nin indhaf dheer oo nooc dowladda meel walbay ka dhisantaha arki kara qaladka ka jira, hadday tahay meesha sharci dejinta, hadday tahay dowladda hoose, wax walba nin arki karaan rabaa oo maamul yaqaana. Waxaan rabaa maskax ay ku shaqaystaan nimankaa reer galbeedkan inay saaran tahaan rabaa. Cabdiraxmaanna 50% waa ka jijaabsha maskaxda reer galbeedka uu wataa, sababtoo ah saxaafadu kula dagaala, reer galbeedkuna saxaafaday ku dagaalaan. Dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkaas ayaan maanta idiin wadaa. Haddii adiga aragtidaada aad leedahay waxbuu ku qaldan yahay, waad sheegi kartaa. Hadduuse qaldanayna waad sheegi kartaa. Haddaad soo waxtamaysa, telefonaan kuu qorayaa oo aad diyaar u tahay. Haddaadan soo waxtamayna, anigu maaragtay qofkii hadlaya dood ii fur, hadhow kabacdi ha isoo dhihin. Haddaan kuu furayaa telefonka, ha cararin, ha baqin, codkaaga dhiibo, magacaaga sheegi maayo. Qoladaa rabti noqo, qabiilkaa rabti noqo, codkaaga keliya sheego, magacaagana sheego. Hadal xun maahane moogta, sheego codkaaga. Telefonkaa soo wacaysu waa 0049 17175, maya, hal, waa 0049 1765 789 3936 6. Soo wac.
Soo wac, iweydii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iweydii. Waa 0049. U soo qor ninkii oo gacan fududow. 0049 1765789393 6. Soo qor WhatsApp uu leeyahy. Soo wac marka, soo wac halkaas iga soo wac. Waxaa waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la doorto, anigu waxaa aaminsanahay caawana waxaa ii saaran ninka labaad oo asaga aan isleeyahay waa la mid, Sheekh Shariifa ii saaran miiska. Sheekh Shariif Farmaajaa watay waxaasi anigu cidna ka yeeli maayo. Wakaa ninkaasaa soo qoray, waxaa soo qoray Cabdi Cabdullaahiyaa soo qoray nambarkaasa la soo waco. Wakaa gacanta kuma go'do, soo wac, WhatsApp uu leeyahy. Wakaa soo wac, wakaa nambarku, wakaa nambarku. Ku dhale ninkaa la yidhaahdo, ku dhale ninkaa la yidhaahdo, ku dhalay ninkaa la yidhaahdo Cabdi Cabdullaahiyow ahey, ku dhalay, soo waca nambarku waa kaas. Wuxuu ku leeyay mid meeshaana daniyaa ka fiican. Waa fikirkaaga dee. Dani xataa miiskaa soo saaraya, waa ii soo socdaa xataa dani miiskaa soo saaraya. Dani xataa ha ka welwelin taas. Dani xataa miiskaa soo saaraya, ha ka welwelin. Faadma Abshirna waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo saarayaa miiska. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haye. Midna waaba caytamayaaba. Anaa ku dhalay, anaa ku dhalay, dadkaygaa tee. War aad iyo aad aan idiin jeclahay saaxiibayaalow. Ninkii caytama maogtaa, dadka caytamayo ayakaan wax wasina maogtaa. Annakaa waxaan wasna raadinayn, markaasuu kuleeyayaana ku wasin. Annakaa waxaan raadinaynaa waxaan wasnaba. Dadka ayuu gadanaa uu iska leeyahay. Siyaasad lama yaqaano, waa cunug reemiye. Xataa sawirka u saarnaa aa uga jeedaa inuu reemiye yahay, uusan magaalaba weligiisa aragba, macwiisla yahay. Xoolahaaga iska raacaniya. Sawirka iska soo hagaaji horta kuu saaran marka hore. Dadka magacaaga u sheegi maayo, markaa is soo hagaajisaa dadka u sheegaa magacaaga. Xuseen Maxamed Magan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Cabdullaahi, guuleyso, guuleysaan ku yiri, guuleyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya, anaa idiin sheegaya. Wallaahi wuu u qalmaa oo bilaahi wuu u qalmaa. Wuxuu u qalmaa weliba in lagu xaalmariyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo ay ku xaalmariyaan, sababtoo ah 5-tii sano uu waddanku joogay waa loo dhibaateeyey ninkaas. Dhib weyn aa loo geystay oo bini-aadinimaa loo geystay. Waxaa loo geystay dhib shaksi ahaaneeda loo geystay, dhib siyaasadeeda loo geystay. Dowladdii asaga uu wax ka lahaaya loogu cagajugleynayay, ciidamadii uu wax ka lahaaya loogu cagajugleynayey, dalkiisiyaa loogu cagajugleynayey oo shaki laga gelinayo inuu joogi karayo in lagu dilaayo, shaki laga gelinayo, gurigiisiyaa loogu cagajugleynaya 24 saac hameen walba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa geesi geerida yaqaana, aan waddanka dhinacna uga bixin, Ilaahayna aaminay, iskana dhacshay qof kasta oo maaragtay ku dayay. Intaasoo goor ayaa la damcay ninkaas maaragtay la qaarajiyo, laakiin Ilaahay xaggiisa markaad ka noosha lama qaarajin karo qofka. Nimayo, anugu aada idiin salaam. Taleefonkiina waa soo wici weydeen.